Sundus maskiinta wallahi baxri lugta la gashay. Laa xawla walaa quwata illaa wallahi bila waa ka naxinaa badi sheegin. Muuqaalkay shalay qoraalka ay soo dhigtay Sundus iyo daraad siday Kuala Lumpur u imaaday, sir badan idin soo wada. Laba qoraal ay soo qortay Sundus, waxaan sheegaa oo muuqaal ay soo duubtay. Labadaas muuqaalne dadka waxay u qaateen Saxaaf iyo dadka ishayaan inay ka wado. Maya, Sundus labadaas muuqaal ninkaas waay, ninkaasay ku dhiga hadlaysaa. Saas rabaa inaan kuu faayo, sir badanaan soo wadaa. Walaalayaal, sida ogtihiin waa arrintii waa tii lagu kala tegey. Mataqaanaa, ninkaanaan sheekada badbaadiyey oo beesha Cumar Maxamuud iyo Sundus asaa badbaadiyey. Sundus asaa xabadka u garaacday. Anigana waxaa meesha ugu mahad celina Cumar Maxamuud meel walba joogaan oo muuqaalkan aan 2 maalin ka hor aan dhahay gabadhaas waa in si degdege dhaqaalo loo siiyaa, waa in nolosheeda meel la saaraa. Horta gabadhan nolosheeda waa meel waa la saaray, dhaqaalena waa la siiyey. Aad aadan kaga mahad celina Cumar Maxamuud oo dad gobaa tihiin. Laakiin hadda xaalad waa isbedeshay, xaalad waa isbedeshay. Ninkan wax magaciisa iyo jufadiisa iyo taariikhdiisa idin faahi doonaa iyo siduu Kuala Lumpur ku imaaday oo hadda ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland mataqaana Afdheer waa idin faahi doonaa. Ninkan waa ninka horta Sundus u tegey maalin dhaweyd markay rabtay inay live ka soo gasho. Waxa waaye mataqaanaa ayadaana waxday, haddaysan wici lahayn live ay soo geli lahayd. Waxa waaye arrintana aad aad u furxumaan lahayd. Marka way wacday, waxay rabtay inay la tashato maadaama in adeerkeed uu yahay, asagana mas-uul uu ka yahay. Waxa waaye waa soo baxay, waa u yimid dadaa meesha joogay, wuxuu dhaha banaankana keeno. Banaankaa la istaagay, hal erayo ku dhahay, waa ka tegey. Gabadhi waxay noqotay korontada qofku istaaga camal. Ereygaas uu ku dhahay waxaan aaminsanahay Jabra way u sheegtay, Cumeerna way u sheegtay. Labadaas aad aaday saaxiib u yihiin Sundus. Walaasheedna way u sheegtay, dad kale inay u sheegtay ma ogi, asagana dadka u dhowna waa u sheegay. Gabadha ereygaas waa ereyga labada muuqaal ayadoona Kuala Lumpur joogto wiig aan malaynaa muuqaal lama soo duubayn, deg dega laba muuqaal usoo duubtay. Shalna muuqaal ay soo duubtay ayadoo baabuur ka saaran. Ereyga dhehayso macnaha waxa waaye "I will never give up, Allah make everything easy." Weligay isma dhiibaaye, Ilaahayna wax walba asaa fududaynaya. Muuqaalka gala, muuqaalkaas dadku waxay malaha marka Saxaaf iyo dadka ishayaa. Maya, muuqaalka waxay ka wadaa ninkaanay ka wadaa, ninkaan waay, ninkaana gabadha gacanta u galay. Ninkaan Afdheeraaba dhaa magaciisa idin faahi doonaa taariikhdiisa. Ninkaan mintid waa ninkaan ma haray ninkaan. Ayada keligeed maana, xitaa Saxaafka iyo ayadaba. Wallaahi bilaa talahi ninkaan waa la yaqaanaa. Ninkaan ma haraayo, ninkaan ma haraayo. Ninkaan magaciisa waxaa la lahaa Cabdimaalik Maxamed Faarax, waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen oo Cumar Maxamuud. Asaga iyo Khaalid waxa waaye waxay isleeyihiin reer Faarax Shir, waxay isleeyihiin ama Shir Faarax isleeyihiin. Waxa waaye mataqaanaa Khaalid waxa reer Maad, asagana reer Cali Maxamed waaye, reer Gaalkacyood, waa xaafadda Galinsoor oo ku barbaar wax ku bartay. Mataqaanaa waa dhal sports oo asaga xeertooy u ahaa jiray oo mataqaanaa waxa waaye naadiga Mudug iyo Gaalkacyo ka tirsanaa. Mataqaanaa waxa waaye sportska Gaalkacyo qayb weyn oo ka qaatay asaga iyo adeeradiis iyo dadkiis dhan. Ninkan waa la yaqaana, maxaa aabis ninkan waa la yaqaanaa. Horta nin noocaas waa ninkan. Ninkan waxa waaye waa minted waa ninkan. Quuqla mataqaana adiga habeenka asoo hadlayo soo kaca, habeenka asoo dhaaranayo soo kaca. Maxaa yeele asaga adduunka wuxuu neceb yahay dulmigu neceb yahay. Ninkan waa la yaqaana afdheer Allah. Waxa waaye dad ma gardaraysto, dad waxa waaye ma maago, dad mataqaanaa xumaantooda ma raadiyo. Laakiin maalintii qabiilkiisa ama dadkiisa maalintii lasoo galo bis waay. Wallahi billahi taala qofkaas waa loo yaabaa. Gaalkacyo ninka caanka yahay, Gaalkacyo ninka caanka yahay. Ninkan waxaan ku dhahay Saxaaf keliya maana, Sundus laftarkeedaba afay gashay. Ha, Saxaaf iyo Sundus oo iswato, macal Jabro iswato, ninkaas afka u galay. Ha, meeshay ka bixi lahayn hadda la iska rabaa. Wallahi billahi ilbaabada soo YouTube iyo 2000 ka helaa iyo waxaas aniga uma socoto. Ha, ama baranka ka dhigta haddaa rabtaan ama haddaa rabtaan. Jabrana kulama hadli karo, magacaada ma sheegi karo, arrintaada kama hadli karo. Maalintuu Jabra ka hadlo meel alle meeshu joogaa lagu tagaa. Wallahi bilaa saasuu yiri. Hadda Jabra anaa kuu sheegoy, islaali. Ha, haddaba isku badnaaw, magaceeda Sundus ha sheegin. Arrintu waa weynaatay. Saxaafna waxaa la yidhi wax kasta uu sameeyo annaga asaga waa la fadhiisanaynaa, asagoo Saxaafa ciddiisa rasmiga ah bagdi waa la fadhiisanaynaa. Annaga dadkeena waa cadcadka, annaga waa taageernaa cadcadka, waa jecelnahay dadkeenna waaye. Taqaanaa waxa waaye annaga ma dulmino, ayagana ma dulmiyaan. Garna waa isugu fadhiisan karnaa. Laakiin waxa Baabargida la yidhaahay iyo waxa Futufutu la yidhaahay iyo baranka baranka waaye iyo YouTube YouTube iyo halal malyan, weligood hal milyan haystaan. Waxa waa looyaraan qabanaynaa ilaa iyo meel kasto. Mataqaanaa waxaan ku dhahay Zambia Cumar Maxamuudka hantida joogo, waxaan ku dhahay shirkadaha waaweyn oo soo siixayaan ilaa Maraykanka. Mataqaanaa waxaan ku dhahay magaceeda kaarkeeda Macnaha aqoonsigeeda la qaadaan ku dhahay YouTube ilaa meel kasto algelinaa gabadhan in mataqaanaa waxawaaye xoog rabo in lagu haysto, in mataqaanaa copyright lagu xiri, inaan lagu xiri karin. Mataqaanaa gabadhan inay xor tahay, waxeedoo dhan YouTube waa loo furaa oo xor xalaal u tahay, lawyer weynna waa loo qabanaa. 1 milyan, 1 milyan iska dhaaf, 2 milyan aan lagu gudaheeda lagu gaarsiinaa. Anagaa Soomaali la hadlayno, laakiin Cumar Maxamuud ma bahdili karo, sharafta Cumar Maxamuud lagama qaadi karo. Wax baranka la yiraahdo iyo wax mataqaanaa baqbaq la yiraahdo YouTube-keeda la soconaana ma jirto. Ninkaan saasuu taagan yahay, ninkaan Cali Maxamed Malig ala ninkaan ma Sundus waxaa la yidhi bil ma u baahan tahay? Hoo, bil walba intaas intay arrintaada socoto, bil walba intaasaa qaadanay. YouTube-ka 2000 ma keeni jirno, 3000 lagaaga dhigaa. Ha meeshaa rabta mar waxaad dhan anagaa gacanta ku haynan. YouTube ma 2000, 2 milyan YouTube lagu gaarsiinaa oo lagu furaa inaasan xoog lagu haysan, inaan copyright lagu qaban karin. Absolutely, adduun sharcigaas kama shaqeey, sharciga caalamiga loo maraa. Fadhiiso, edab u fadhiiso, gadaasheenna mar ma diidino. Soo ma rabta YouTube iyo waxaasaa rabtaa, soo maa? Hal ereygo ku dhahay, wallahi bilaana been sheegi, wallahi ereygaas inaa idin sheega ma rabo. Ereygaas waa ereygay korontada ku dhegtay Sundus. Waxay qoraalada usoo qorayso, heestii shalay toole ay usoo saarayso, ayadoo baaburka saaran muuqaalka usoo duubayso, asaga waa Cabdimaaliga waay. Wallahi bil anaa been sheegin. Sundus af libaaxay gashay, meel ay kasoo bixi karto. Dhibkaasoo dhan yaa gaarsii? Jabraa gaarsii. Wallahi bilaa tala godkaasoo dhan jabraa ku rid gabadhaas, inaan been kuu sheegin. Marka isku soo
Okay, ninkaas jaaliyadda islamarkaana Puntland u weyn dalka Malaysia, arrinta haatan Sundusna ku guda jiro si fiican buu sameeyey. Ninkaas shaqada u qabtay runtii oo u mahad celinaya. Sababtan waxa weeyaan, Sundus Ayaanle qofka markuu dhibaata ku jiro qofba siba ugu talinaya. So marka talada micnaha Sundus la siinayay baa intaba waxay noqotay kuwa qaldan, waana tan maanta keentay in YouTube-keeda weliba ka maqnaada. Dunidan haatan aan joogno ma jirto qof qof u dowladeyn karo, qof awood wax u sheegan kara ma jirto. Waagii isbaarada la dhigan jiray, waagii la isdili jiray ma jirto. Haatan sharci ayaa jira. So marka sharci markuu jirina waa inaad noqotaa qof reer magaal ah, waxaana sharciga ku guuleysan karaa qofka reer magaalka ah ee caqliga badan. So marka Saxaaf waxaa weeye isagu diyaar buu u yahay in YouTube-ka uu dhiibo isagii Daar Calisow, laakiin waxa la isku haysto waxa weeye horta arrinta ayaa see ku dhacday gabadhaas, sidee baa YouTube-keeda loo qaatay, sidee baa sidaa loogu sameeyey. So marka bal waa arkaynaa meesha ku biishooto kiiska. Haatan ninka ayaa la wareegay. Guul baan insha Allah ninkaas iyo Sundus iyo dhammaan qof kasta oo Sundus taageersan u rajeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo masraxi ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.